Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniin ah. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa war ka soo saaray wararka la isla dhex marayay maalmahan ay sheegayay in Maraykanka uu doonayo ciidamo lugta ah inuu geeyo Iiraan. Waataa barnaamijkaygii saaka kaga hadlayna Iiraan ay lahayd libaax badeedyadu waa gaajaysan yihiin, haddaad keento nimankaa doofaarka ka dhargayna way cunayaan. Marka waa laysu dhaarsanyaha. Marka ninkan waa mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Maraykanka wuu u digayaa. Marka wuxuu leeyahay, xisaab ahaan haddaadan ogeyn, waxaan idiin sheegaynaa annagoo dad khubaro ah oo NATO soo maamulnay oo hawsha adduunka wax walba og, inay Iiraan awood u leedahay inay cagta mariso ciidankiin meel kastoo ka mid ah Iiraan. Haddaad ciidan keentaan, ciidamada Iiraan ay haysato balaayo waayo, niman caadiya ma ah, cagtay idin marin doonaanuu leeyay, waa u digayaa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay Iiraan inay awood u leedahay inay cagta marinayso ciidamada Maraykanka haddii ay dhulka ku galaan dalkeeda. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo la yidhaahdo Nicholas Williams ayaa wuxuu ku tilmaamay weerar dhinaca dhulka oo ballaaran oo lagu qaado Iiraan in markaa uu keeni karo dhibaato. Haddaba waxyaabihii ka dhacay Afghanistan iyo Ciraaq ma la barbardhigi karuu leeyahay waxa Iiraan ka dhici doona. Meelahaasaa lagu soo fashilmuu leeyahay. Afghanistan Taalibaan iyo niman la yidhaha nagta ka soo saaray, laakiin inta wuxuu leeyahay maba la isku dahayo, ma haddaa gelisid waa la qarramsana, haddaba ogow uu leeyahay. Marka ninkaa waxaa ka mid yahay mas-uuliyiintii hore ee gaashaanbuurta NATO soo maamulay. Sheeko kaloo cajiibaan idiin hayaa. Marka ninkii Trump ahaa mar walba isagaa wax iska soo qorqora, maar walba u qoraa. Hadda wuxuu leeyahay xoog igula heshiiye, xoog inaa igula heshiisiin waa uu leeyahay Iiraan. Naftaa i haysa, qarash badanaa igu socda meesha, xaaladdu waa xun tahay, nimankii maaragtay Khaliijkii way qaylinayaan, dagaalka naga joojiya ku hayaan. Marka adinku dagaalka waa inaa xoog ku joojisaan. Haye, waxa aan rabana inaad samaysiin. Adduunka xaggee lagu arkay? Waxaan rabana sameey, dagaalkana naga jooji. Waxay yidhahdeen dagaalka marka hore yaa bilaabay dheheen. Dagaalka marka hore yaa bilaabay? Annaga maa bilowna mise adiga? Adkayseen dheheen, annaga waa adkaysanaynaa. Adinku weliba laba dowladooda waaweynaatiin, Israa'iil iyo Maraykanaa laidin yidhaahdaa, hub casri ah haysatiin, adkaysta, annaga waa adkaysanaynaa. Maya, xoog inaa igula heshiisiin waay u leeyahy. Haddaba markaan idintusu maanta warbixinta cajiibka uu soo dhigay, wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku hanjabayaa mar kale, hanjabaad cusub uu keenay. Wuxuu leeyahay waa baabi'in doonaa dhammaan goobaha korontada laga dhaliyo iyo ceelasha shidaalka iyo jasiiradda la yidhaahdo Kharaj ee dalka Iiraan haddii Iiraan aysan ila heshiinin oo aysan heshiis aan iyada maaragtay aysan ila gaarin. Dhanka kalena wuxuu sheegayaa inay horumar ka sameeyeen arrinta ku saabsan nidaamka sidii loo bedeli lahaa. Marka ninkan warkiisa xataa uu iska hor imaanayaa. War ila heshiiyuu leeyahay, qasab igula heshiiya, haddaa ila heshii weysiin wax walba waa burburinaya oo hadda yaa kaa hortaagan. Marka nin ka tirsan mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi isla markii uu u jawaabay, wuxuu leeyahay annaga maa bilownu yidhi dagaalka mise adiga? Laakiin wuxuu yidhi waxaa ogaataa dagaalka annagaa hadda gacanta ku hayna, wakhtigaa rabno joogsanaa. Haddeer shalay adaa bilaabay, hadda laakiin isteersadii baabuurka waa kaala wareegno, annaga meeshaa rabno ku joojinaynu dhahay baabuurka, adi marka iska saarnaa waa layidhi, waxaa soo ridi kartid soo rid. Marka sheekadu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaa sidoo kale warbixinada kale ee soo kordhay iyana ka mid ah.
Diyaarad rayda oo Iiraan eeraboораdeeda fadhida oo daawooyin geysay meesha ayaa la duqeeyey maanta. Iiraan waxaana Iiraan day moogtahay, waxay sheegaan ayagu wixii laga taabto beddelkooday samaynayaan. Goobaha nuclearka Iiraan haddaa weerarto, goobahaaga nuclearka u maqan. Jaamacadahooda haddaa weerarto, jaamacadahaagaa u maqan. Hadda marka maxaa diyaarado rayda aa layga taabtay waayo, yaa u maqan? Diyaarad rayda u maqan. Cabaadkii baxaya mar war diyaarad rayda yaa la isku taaban, dad masaakiina saaran, diyaaradaha raydka la ilaaliyo. Diyaarada aniga kuweena rayd ma aha miya? Waay way u jeedaan airportkay taallaa diyaarad rayda oo daawooyin laga dejinayo, dadka dhibaatada soo gaartay loo geynaa, waay loo weeraraa? Ayagu marka diyaarad rayda ma qabaan miya? Hadda marka cabsidii maalinba meelaa la iska taabanaya. Hadda Iiraan waxay taagan tahay waa aar gudanaynaa, diyaarad rayda u maqanay leedaha tan. Marka hadda sheekadu halkaasay maray. Anida tusoo warbixintii ugu dambaysay sheekadaa laga qoray. Haddaba Iiraan waxay sheegtay in la bartilmaameedsaday diyaarad rayda oo taalay airport la yidhaahdo Mashhad oo Iiraan ku yaala. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee Iiraan ayaa sheegtay in la bartilmaameedsaday diyaarad rayda oo taalay airportka Mashhad, taasoo la sheegay inay waday daawooyin iyo alaabooyin kale oo dhinaca caafimaadka ah, waxayna ku tilmaantay tallaabada diyaaradda rayidka lagu bartilmaameedsaday dembi dagaal inay tahay, dembi dagaal inay tahay ayaanu maaragtay waxay leeyihiin aan maaragtay aan aaminsannahay. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay, cabsidaasna way soo korortay. Nimanka Iiraaniyiintu marka niman la sahashan kara maaha. Wax walba waa samaynaynaa hadday dhahan, way samaynayaan. Halkaasaa naga taabatee, waa kaa taabanaya, way taabanayaan. Hadda diyaarad raydana laka baabi'iyey soo maa, diyaarad raydaa u maqanay leeyihin. Marka diyaaradihii raydka iyaga u taalaa meelay aadaan. Marka xaalku iyaduna halkaasu maraa waayahay. Dhanka kale, Iiraan waray soo saartay. Maalmahan waxaan maqlaynay goobaha nuclearka Iiraan waa la duqeeyey, waa la duqeeyey. Waray soo saareen galabta, waxay leeyihiin walwal badan ma jiro, nuclearkeena meel aamin ah oo ku jiro ay yidhahdeen. Waxaan ay meelaha ku dhudhufanayaan wax wax u dhimaa maba la gaari karaba. Dhulkan hoostii, dhulka Ilaahay hoostiisu isaga jiraa, waxay gaari karaan ma aha. Laakiin waa uun taxadar maahane, waxaan ay ku dhufanayaan waxba ka dhibi mayaan, wax ay ka dhibayaan ma jirtay ku leeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeye laga qoray, Iiraan waray soo saartay galabta, waxay leedahay goobaha nuclearka way kontaroolan yihiin. Dhanka kalena waxay sheegeen in markaa ilaalo fiican laga hayo. Haddaba ku-xigeenka madaxa hay-adda dhinaca atomiga u qaabilsan Iiraan iyo nuclearka ah waddankaas ayaa wuxuu sheegay nuclearkooda in uu yahay mid si fiican loo ilaaliyey, wax dhibaato ah oo cabsi ahna ma jirtaan le. Waa ilaalsan yahay dheen, kan meel fiicanuu noogu qabaysan yahay, waa xaraysanyaa kan, wax kastoo ay soo ridaan wax gaaraa ma leh, laakiin waa uun iska taxadar, haddii loo soo dhowaado annaga kuwaasaa tegaynaa. Marka arrinkaa iyaguna way ka hadleen oo arrintaas soo korortay nuclearkooda ayay ka warbixiyeen. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay sheegeen inay shan weerar qaadeen ilaa saakay oo ay goobo kala duwan ku beegsadeen. Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tahraan, oo markaa jaamacad xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayay sheegeen inay iyaguna halkaa ku bartilmaameedsadeen oo ay duqeeyeen. Marka dowladaha Khaliijkana waxaa la sheegayaa Kuwait xarunteedii weyneed ee korontada iyaduna in maaragtay la weeraray. Sidoo kale Sacuudiga diyaarado dronisa in isaguna uu ka hortegay. Imaaraadkuna waxay sheegeen weeraro noocaasa inay iyaguna ka hortageen. Sheekadu waa iska socotaa, meel walba jugta, maalin walba cidaan lasoo salaameyn ma jirto. Haye, ma fiicantiin akhyaarta, seetiin? Mar daroonaa ku imaanaysa ku salaamaysa, mar gantaala ku imaanaya. Marka hawshaas iyaduna halkeeday ka socota. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin cajiib ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ninka layidhaha ayaa la waraystay. Wax walbaa la weydiiyey arrinta Hurmus ka warnaaliyo. Ninka wuxuu ku leeyahay Hurmus hadday Iiraan qabsato, waxaan aqbalayna ma ah. Ninka waxaa isir bataatikaysan yahay, maxaa ka hadlaysa? Hadda yaa joogo meesha haysto kontaroola? Inay lacag ka qaataan ma ogolaanayn, inay qabsadaan ma ogolaanayn. Oo hadda yaa jooga? Baa markab ma soo mari karayaa ku adig maa jooga? Ma tegi kartaa adig? Asaga ma tegi karaa? Car soo maray ku haysaa Iiraan. Waa kaas adduunka ugu awood badanaa leedahay. Feera weyne soo mar meesha. Nimankii dhahay waaye, nimankaa feeraha waaweyn ee doofaarka ka dhakay, nimankaanu Iiraaniyiinta niman mixnaa waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay ma u ogolaanayno Iiraan inay qabsato marin biyoodka Hormus. Wuxuu waraysi siiyey shabakada la yidhaahdo ABC. Waxa uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin Maraykanka in ay markaa marinka Hurmus qabsadaan Iiraaniyiinta, sidoo kalena ay ku soo rogaan canshuur maraakiibta halkaa maraysa iyagu ay ka qaataan. Way marinka Hurmustan uu ka hadlaa, ma ogolaanayn uu leeyahay. Shuruudaha Iiraan ee kusoo dartayba, adduunka waa inuu noo aqoonsadaa meeshaan inaan leenahay dhahdo. Markab kastoo soo maraya canshuur ka qaadaneen, annagaaba yeelanay dhahda. Awal marka hore wax qof kastoo iska mari jira meesha, hadda xooggeenaa ku joognaa nimankii dhahay waaye. Haddii diyaar aad tahay heshiiskaas aan galno, haddii kale iska tag. Marka ninka nimanka markaasu wuxuu ku leeyahay meeshaa nimankan inay yimaadaan ma ogolaaneen. Ma yimaadaan maxay tayaa jooga hadeer? Marka barnaamijkaygii labaad intaa ayaa kusoo gabagabeynaya, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, laagareeya barnaamijka. Sidoo kalena haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.